Lauren Boebert oo ah haweenay dhowaan loo doortay Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay baaskoolad la tegayso aqalkaasi Koongareeska. Arrintani ayaa soo shaacbaxday kadib markii muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, kaasi oo muujinayay gabadhan ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga oo intay baaskoolada cabaysato xidhanaysa baaskoolada. In ka badan 2 milyan oo jeer ayaa la daawaday muuqaalka la soo geliyey baraha bulshada. Sidoo kale waxaa ka soo muuqatay iyada oo sheegaysa inay baaskoolada ku dhex qaadan doonto Washington DC iyo Aqalka Koongareeska. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku waramaysa in taliyaha booliiska magaalada Washington DC uu u sheegay gabadhani xildhibaanada ah shuruucda qaadashada hubka ee magaaladaasi. Xildhibaanadani ayaa warbaahintu waxay sheegaysaa in magaalada Rifle ee Colorado ay ku leedahay goob makhaayada, taasi oo magaceeda la ydhahdo Shooters Grill. Makhaayadaasi ayay warbaahintu ku waramaysaa in shaqaalaha ka shaqeeya ay ku dhiirigeliyaan qaadashada hubka, maadaama uu arrintaasi ogol yahay sharciga gobolkaasi. Kooxaha u dooda haysashada hubka ee Maraykanka ayay gabadhani qayb ka ahayd, iyadoo ololihii doorashada ee dhacday bishii Noofembarna si weyn ugu soo baxday. Gabadhani ayaa hore u sheegtay inaanay haba yaraatee ka hadhi doonin u doodidda dhanka xuquuqda hubhaysashada Maraykanka. Kadib markii muuqaalkani la soo geliyey baraha bulshada ayaa booliiska magaalada Washington uu si deg dega uga falceliyey, waxaanay booliisku sheegeen in la ganaaxi doono qof walba oo lagu qabto isagoo waddooyinka DC hub ku sita. Inkastoo dastuurka Maraykanku uu damaanad qaaday haysashada muwaadiniinta ee hubka, ayaa haddana waxaa jira shuruuc gobollada qaar ay gaar u leeyihiin, kuwaasi oo ku xusan xeer hoosaadyadooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.